Ninkan aad u jeedaan waa Jeff Bezos, dadkana intooda badan ay u yaqaanaan milkiilaha shirkadda xun, milkiilaha aadka u xun ee shirkadaas iyo shirkadaas leh. Shirkadduna shirkad kale ma aha, waa shirkadda Amazon, milkiilaha iska leh ee Jeff Bezos. Magaciisa saxda ninkan waa Jefferson. Hooyadii waxay dhashay asagoo ah, maxaa la yirahdaa, madi ah. High schoolka ama dugsiga sare ayay hooyadii dhiganaysay. Markaas ayay u dhashay hal cunug, si saaxiibtinimada ayay ku wada dhaleen. Halka ninkii kaleeto iyo qoftii ay kala tageen oo kala dhammaadeen. Qoftii dhashay ninkan ayadoo 17 jir ah, iskuuley ah ayay dhashay. Muddo kadib waxay kulmeen nin kale. Ninkaas ay, maxaa la yirahdaa, aqal galeen, caruur kale u dhashay. Asagoo madi ah, hooyadii ayadoo 17 sano jir ay dhashay, yaraantiisii kusoo barbaaray, maxaa la yiraahdaa, nolol yacni iska jaban. Haddana mar walba ku fikiri jiray waxyaalaha qalabka inuu, maxaa la yirahdaa, isku dayo inuu sameeyo waxyaalaha korontooyinka iyo waxaas ayuu mar walba shaqo ka dhigan jiray. Wuxuu jaamacad ka galay jaamacadaha Mareykanka mid ka mid ah. Marka uu soo dhameeyo qalin jabiyey, weliba wuxuu soo bartay kulliyadda dhaqaalaha, finance-ka. Mar allaala markuu soo dhameeyey, wuxuu ka shaqo bilaabay kambaniyada Mareykanka mid ka mid ah. Siduu uga shaqaynayay muddo dhowr ah ayaa markii dambe kambani ayuu qayb ka iibsaday. Markuu xoogaa kambanigii ka iibsaday ee u yara kala kacday, uu sii iibiyey, xoogaa uu ka helay. Xoogaahii uu ka helay ayuu wuxuu bilaabay in uu sameeyo website. Website-kaasoo uu ku iibin jiray buugaagta. Magacan wuxuu ka soo helay magaca Amazon ee webiyada, webiga ku yaalo Brazil ee duurka ah. Halkaas ayuu magaca ka soo helay, kaymaha Amazon ee webiyada iyo, maxaa la yirahdaa, kaymaha duurka geedaha ka baxa. Markuu halkaa magaca ka soo helay, shirkaddan hadda wada taqaanaan caanka Amazon ayuu sameeyey. Buugaag ayuuna website-kiisa ku iibin jiray. Kaliya wuxuu ahaa buug website buugaagta lagu iibiyo keliya. 1994-tii ayaa la furay. Xafiiska ugu horreyna wuxuu ka dhigay garajkii gurigiisa ku yaalay ayuu xafiis oga dhigay. Buugaagtana halkaas ayuu, maxaa la yirahdaa, ku dadka oga, maxaa la oga iibin jiray. Kadib wuxuu soo socdaba wuxuu bilaabay inuu kombiyuutarada dadka, mobeello waagaa ma jiran, kombiyuutarada dadka ay, maxaa la yirahdaa, inta badan wax ka iibsan jireen. Kombiyuutarada markaa inuu wuxuu bilaabay markan uu soo geliyo internetka, sida buugaagta oo kale, kabaha, dharka yar caruurta, waxaas inuu ka ganacsado. Kadib waxaa la furay warehousedii ugu waaweynaa iyo meelaha hadda dadku ay wax ka soo dalbadaan. Markay wax soo dalbadaan, meelaha ay ka soo dhacaan oo dharada laga qaado, halkaas ayay ka bilaabatay. Markaa 2000 ayaa la sameeyey warehouseka ugu horreeyay. Ilaa caalamkao dhan dhowr iyo 20 dal hadda, intaasoo dal walbo intaasoo warehouse ku taalo, lacagta trillion, intaasoo trillion ku fadhido, suuqa ugu weyn ee caalamka ee online-ka wax laga iibsada ah. Sidaas ayuu halkaa ka shirkadda halkaas ayay kasoo unkantay. Ninkaas ayaana sameeyey, Ilaahay ayaa waafajiyey. Marka isagu waa gaal, laakiin markii halkaa laga imaado oo xoolihiisii ay sidaas noqdeen, wuxuu noqday ninka ugu taajirsan caalamka 2018-kii. Kadib shirkaddii 16% bis ayuu ku yeeshay. Hadda inta ugu badneed shirkadda dad ayaa maalgashto, dad ayaa inta badan iskale. Asagu 16% ayuu hadda la soo haray. Inteeda uga badan shirkadda wuu iibiyey. Xooggiisana wuxuu iskugu geeyey shirkad uu furay oo ah sida Elon Musk midda uu leeyahay oo kaleeto, SpaceX-ka oo kaleeto, oo mariikha in la taga iyo waxaas ka shaqeysa, oo cirka satellite u dirto, oo loo yaqaano Blue Origin. Tan Elon Musk waa SpaceX tiisa, laakiin waa Blue Origin. Mariikhaas iyo waxyaalaha iyo hawada iyo inuu, maxaa la gantaalo u diro ayuu hadda bilaabay. Waxaas ayuuna inta badan xooggiisa hadda geliyaa, kambanigaas ayuuna xooggiisa siiyaa inta badan. 16% ayuu hadda Amazon leeyahay. Shirkadaas inta badan dadka ayaa hadda maalgashado. Ayadu waxay ku fadhidaa lacag wax 1 trilyan ka badan ayay ku fadhidaa. 16% ayuu leeyahay. Hantidiisu waxay kor u dhaafaysaa 230 bilyan maanta. Waa ninka saddexaad ee ugu taajirsan caalamka, ama waa ninka labaad ee ugu taajirsan. Elon Musk unbaa ka taajirsan sida hadda waqti xaadirkan aanu joogno. Fadlan muuqaalkan hadduu ku cajabiyey, please like saar, subscribe saar, nana soo booqo mar walbo, nana dhiirigeli. Mahadsanid.